Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta, goor kasta iyo xilli kasta oo idiin tahay. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan rajaynayaa alfa leyl wareeg waree. Idil Salaad baa kusoo horeysay, Gaduudaa ku xigtay, Aamin Cabdiqaadir baa ku xigtay, Faadimo Isaaq baa ku xigtay, Faadimo Saciid, Aliise Nuur, Nasteexo, Ruun Cawo, Saamiye intuwa kaalinta 10aad ku jirtay, Ruun, Farxiyo Basal, Fatiya, Ismahaan, Muuna Jaaba, Xamdi Filsan, Hoodo Xooxo, Ugbaad, Ummu baw baw. Waa soo badatay bes raalahaada. Nasteexa 12aad, 15aad ba ku jirta. Adkaata. Hablaha qaar aan is idhaahdo way ugu soo dheereynayaan ba waxay galaan mataqaanaa kaalinta u dambaysa. Eeg Maryan Run xilliga socoto, Maryan Run 30 ma soo dhaafto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tala walaashay maxaan ku sameeyaa? Walaashay Maryan Run habeen kasta saan isku lahaa, iyadaa ugu soo horeynaysa, walaashay baa ugu soo horeynaysa, iyadaa soo ordaysa. Kule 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 kule. Adkaatay yaa. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin oo aad iyo aad iyo aad aad u fiican tihiin, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala. Sheekada Idil ayaynu geli doonaa. Waxaynu geli doonaa sheekada Idil oo ah again and again, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Yaa soo dhawaada marka guys.
Waxaa ceeba gabadhan oo marwa inuu ninkeedu qureec la'aan ku kallaa. Waxyaalaha waayahan wadamada lagu arkay waxaa weeye, adeer, ismariska iyo cornflakeska cunoo iska socoynada. Islaantaasi ani ma quman, ani lama quman inay islaan talow hadday jiran tahay waan garan karaa, hadduu wax kala jiro waan garan karaa, laakiin gabadh caafimaad qabta oo raalliye noqon rabta oo janno rajaynaysa oo ninkeeda doonaysa, qalbigeeduna meel kala aadin, inay iyadana iska mashquulso ama ay seexato, kadibna ay dhahdo ninkeeda haye wuxuu cunay bayna ka waraynin, maya, ma taa hal dalka in lagu furo waay.
Waaba in la furo. Oo sheekh, maxaa lagu furayaa? Quraacdii bay sameyn weyday, quraacdii bay sameyn weyday.
Qureec la'aan ku kallaa.
Sheekh Cabdalxa horta waan soo qabanayaa. Fiidoogan uu ii save garaysay meel buu igu jiraa. Insha Allah Sheekh Abudalxa this week baan soo qaban doonaa. Sheekh Abudalxa waxaan rabaa inaan arrinkaas iyo arrimo badan iyo su-aalo badan aad qabtaanba aan weydiiyo. Hadalkaas wax badan baa iga baxay. Anigu wixii aan la yaabo meel baan gashadaa.
Waxaa ceeba gabadhan oo marwa inuu ninkeedu qureec la'aan ku kallaa. Waxyaalaha waayahan wadamada lagu arkay waxaa weeye, adeer, ismariska iyo cornflakeska cunoo iska socoynada. Islaantaasi ani ma quman, ani lama quman inay islaan talow hadday jiran tahay waan garan karaa, hadduu wax kala jiro waan garan karaa, laakiin gabadh caafimaad qabta oo raalliye noqon rabta oo janno rajaynaysa oo ninkeeda doonaysa, qalbigeeduna meel kala aadin, inay iyadana iska mashquulso ama ay seexato, kadibna ay dhahdo ninkeeda haye wuxuu cunay bayna ka waraynin, maya, ma taa hal dalka in lagu furo waay. Waxaa ceeba in lagu arko ninkaaga oo maqaaxiyun cunto ka cunay mar walbaba. Fashil waaye. Waxaa la garanayaa guri saxa inuusan ninka kasoo toosin. Mala fahamsama gabdho? Maanta si fiican baa isu waansanaynaa. Idan furaha koobaad muxuu noqday? Cuntuu noqday. Furaha labaad waa maxay? Ya waa sanka.
Okay, sheekh wuxuu ihi furaha koowaad waa cuntada gabadha. Furaha koowaad waa cuntada. Hablo, waad maqlaysaan. Haddii imika cuntadaadu ay xun tahay, waa lagugu furaya, ogow. Furaha labaad waa sanka, oo uga jeedo udgoonka, gabadhu inay udgoon tahay. Okay sheekhow, su-aal baan ku weydiiyey haddaad i maqlayso. Cuntadii gartay oo dumarkii ragga u shaqo tageen, dumarkii cuntadii ha ka adkaadaan, waa gartay. Okay, sankii bay yimid. Sheekhow, haddaan ragga nahay waan ur badan nahay, waan shiirnaa, waa kow. Sheekhow, raggu sigaarkii cabbaan, uu kasoo kakamaya, waa labo. Sheekhow, raggu maanta dhan bay shaqaynayeen, waxaan kuuri maba maydhaanba hadday rabaan, xaajiyadii ag seexanayaan, waa afar. Qarmuun dartii gabadhu ma iskaga furi kartaa ninka? Sheekha su-aal aan weydiin doono weeye wiilka soo socda, yaanay ku dhaafin. Waxa weeye sheekha waxaynu weydiin doonaa su-aalo badan. Halkaas far baa ku gudan sheekha. Hadduu Ilaahay dhahdo, wax badan baan weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa Gabadhu hadday xanuunsato, sheekh, oo ninkii cuntadii karan waaye, ma la furaya isaga? Yaa sheekhna, sheekha su-aalahaasaan weydiin doona. Idinkuna waxaad su-aal haysaan oo dhan waa soo diyaarin kartaan. Yaa miyaanan saxsanayn? Eg habluhu, eg hadda hablahan u hiilinayay qaar ba waxay isoo qorayn dirta Royal su-aal xuma, oo haddaan su-aal wanaagsan idiin weydii, hablaha looma hiiliyo. Beri horaa islaan ay ii aabay waxay ku tiri, Ilaahay u naxariistee, weligaa hablaha u hiilin. Hadda hablahan islaa ka qaba sheekha, anigii waxay ku leeyihin Royal su-aal xumid ah. Adkaata waayahay. Okay, xagga tankii odhan laydeen ee waxaan kuuri saas waxay igu duldaadin laydeen caleemo, aad odhan laydeen, wallaahi bilaahi tallaahi, ma Royal oo kale, Ilaahay ragga Royal oo kale ka dhig, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay Royal oo kale noo barake. Yaa anigii bay igu soo jeesteenba. Okay, sheekadan galaynaa. Idil may maqashaa? Caawa iyo caalamka caawa furfuranaya caawa haddaan idinku socdo xitaa waxba ay qabanayaa idiley.
Royalow.
Yaa.
Nin baa waxaa la yidhi isagoo xaaskiisa dilayaa la yidhi.
Haya.
Baa walaalkiiba, gabadha walaalkeedaa yimi. Ninkiiba feer iyo haraati kala daalo. Gabadha waata inta halkan iskooba kasoo qaadatay walaalkeed. Ninkii markuu dhulka dhigay, walaalkeed baa dusha kala martay, qaac qaac. Xagaa nin doonanayaa bay tiri, hadduu iga dilo ninka, isagaa nin ii noqonaya. Isagu naagtiisi wuu haystaayo, hadduu rabo wuu diloodaayo, anuu ninkayga dilaya. Waata walaalkeed meel walba madaxa jebisay, dhakhtar loola cararay. Marka dee seedigaa iskuma hubtide walaasha, maxaa la yidhi, walaasha iskuma hubtide seediga dumarka marka hiilintooda ha ku fogaan, raggana ha ku talax tegin.
Thank you, Faadimo. Thank you, Faadimo Isaaq.
Thank you.
Oo ah noqotay qofkii ugu horreeyay ii mahadnaqay. Faadimo Isaaq, Fuaad soo dhawow, Ina Axmed soo dhawow. Hablaha waxaan islaa saasay kugu mahadnaqayaan Faadimo Isaaq, laakiin waxaa bay ku leeyahay Royalow, su-aal ximidaad boqolka keentay. Habeen dambe markaan sheekha soo qabto this week, su-aalahan weydiin lahaa oo dhan waan baajinaya haddaad iga soo garbixi weydaan hablow. Haddii kale sheekha waxa weeye su-aalo badan oo hablaha ka dhex guuxaya oo faa'iidana idin noqon doona weydiinaya. Sheekhu berigii hore maqnaabay iga badbaaday, laakiin insha Allah this week waa soo qabanaynaa insha Allah. Okay, nabiga ku saliya, like inoo saara guys, ina mari.
Si oo hadhowdii calayhi salaatu wasalaam su-aalahaas, Royal, waa in aad sii qortid oo dadku ay su-aalaha muhiimka ah dee hadha wax commentiga laga fiirinaya maaha waxyaala
No, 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 waa la sii qoraya, way diyaarsan yihiin.
oo sii Diyaarisay ayaad noo weydiinaysa insha Allah.
Insha Allah.
Amatayda waa soo qoran.
Maasha Allah, soo qorta su-aalaha idinkuna, su-aalaha iisoo qora, WhatsAppka kusoo qori kartaan su-aalaha aad rabtaan Sheekh Abdulxa weydiisaan insha Allah. Next week I hope inuu waqti hayo, waan wici doonaa insha Allah. Ku soco, ina mari.
Royal, qisadan waxay ka bilaabanaysaa, waxaan ahaa gabadh yara, waxaan ku dhashay indhaha. Markii aan dhashayba hooyaday iyo aabahay aniga keligay bay isku dhaleen. Waxaan ahaa gabadh yaro indhaha si fiican aan waxba uga arkin. Hooyaday iyo aabahay markay saa isku dhaleen way kala tageen, way isku xumaadeen oo dad markii horeba la isku daray oo qaraaba ah bay ahaayeen, way kala tageen. Aniga markaa indhaha markii hore waxbaan ka arki jiray oo dee aragti waxaan lahaa, wax indha habeene waxa ay dadku dhahaan ayaan lahaa. Aragtidaydu daciifna way ahay. Dugsigaa la geeyey hooyaday markaa waxay haysataa laba qof oo aniga iga waaweyn, wiil iyo gabadh iga waaweyn oo niman kale midba waa aaba gaar ah. Saddexdayada. Ilaahay amarkii, Royalow, hooyaday walaalahayga kale waxbarashay geysay, way jeceshahay, waxbay siisaa. Hooya aniga iima naxariisato, dhakhtar layma geeyo indhaha, maxaan ku idhaahdaaye, de daryeel ma helo, ayadoo indhihii xanuunayaan oo xilliga habeenkii aan waxba si fiican uga arkayn oo mararka qaar ay intay guduutaan, xanuun badan oo saa-id aan dareemo, haddana dhakhtar layma geeyo.
Adkaata, haye.
Waxaan kusoo koray adigu in dee mar kasta laygu qayliyo, la dilo, hooyo igaraacdo. Hooyaday markaa suuqley bay ahaydoo baayac mushtar bay ahaydoo guriga markay timaado way garaacdaayo, way dishaa. Labada caruura hooyaday dhashana aad bay iga waaweyn yihiin.
Haye, hooyooyinka noocaasa markaan maqlo anu waan yaabaa. Alxamdulilah, inta hooyo fiican ay soo korisay Alxamdulilah, samuradda ka dhiga, ku soco.
Royalow, waxaa dhacday in hooyo markii aan soo yar weynaaday oo dee ilaa 10 sano, 8 sano meelaha soo gaadhay, hooyaday haddaan dhaho hooyo ama dugsigii, dugsi baan aadaa, marka dugsigiibaa hooyo laygu dilay ama qofbaa sida lagu sameeyey, hooyo way sii garaacda. Waxay noqotay markii dambe wax walba igu dhacaa inaan iska qarsado, aanan hooyaday la wadaagin, oo dhib kastoo la ii geysto, oo ilmaha dugsigu way i dilaan, way isugu kay tagaan, inaan wax kastoo la igu soo sameeyo aanan, maxaan ku idhahdaaye, dee cidna aanan u sheegan, waayo hooyaday way sii dilaysaa markaan u sheego. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa duhurkiiba waxaa la ii diray biyo. Aniga oo markaa waxaan maray biyo, waxaa la ii diray biyo la cabo. Magaalada aan deganay waxay ahayd magaalo biyo qadhaadh leh oo biyaha macaan la gato. Caagad baa la ii dhiibay. Gabadha walaasha waxay igu tiri, orod halkaa dukaanka lagu gado biyaha macaan nooga soo gad. Meel luuqa ayaan ka dusay marka. Luuqii anigoo marayaa nin luuqi iga daba yimid, dhab buu i qabtay ninkii, midi buu igu qabtay, qorina wuu sitay. Wuxuu igu yiri, muu jeedaa, waa ku dilayaa, ina bixi halkaa, ina bixi, mana ooyi karti, i hor soco.
Acuudu billah. Marka ma habeen ma habeen baa misoo maalin?
Marka anigoo ninkii garanaya, waa duhurkii, xilliga dadku ay kala seexdaan. Soomaaliyana badanaa waa la seexdaayo, duhurkii dadku way seexdaanoo iska way kala seexdaan. Anigoo markaa ninkii uu saa halkaa ii tuuray oo ileeyahay, mididii saa iigu mudmudaya dhabarku, ileeyahay, haddaad isoo fiirisid waa mididanaan kugu qalaya, hore u soco, hataa ima soo fiirin kartid, xitaa geesahaaga ma fiirin kartid. Ayay gabadhi daaqad ka aragtay. Gabadhii dadkii guriga hurhurday bay soo jaftay. Luuqii kale ninkii loo istaagay, anigii ninkii luuqii kasoo baxay, dadkii oo yaacayaana laga horyimid. Ninkii waa layga fujiyey. Gabadha waxay tiri way i garatay oo gurigeena dee aad baaban isugu dhaweyn. Orod guriga aad bay tiri, ninkiina waa la ceersado, wuu carara. Maalinkaa xaaladeedu halista gashay xitaa hooyada uma sheegin. Gabadhii baa maalinkii dambe gurigaygii timi. Waxay tiri, gabadhiina yartaa maanta nin baa afduubtay oo way sigatay oo isagoo luuqa kala baxay aan ku, maxaan ku idhaahdaaye, ku qabanay. Gabadhii hooyaday baa u sheegtay, waashay ahayd. Hooyaday habeenkii way garaacday. Adigaa luuqa la galay, nimankaad luuqa la gashaa, nin waa lagu ceeb qarinayaa, luuqa nin baad kula jirtay. Hooyaday habeenkii jirkayga waxay ka dhigtay alle dee si ul iigu waday mara ii qariinaysay ayuu jirkii oo dhani barara. Waxaa dhacday Royalow, sidaa laga bilaabay inaan dhibaato kastoo igu timaada aan iska qarsado, lay dilo, gabdhuhu i caayaan, hooyaday aysan naxariis ii sameyn oo idhaahdo naakii ku dhalayba ugu dhaqaaqo wuu tegay, aniga maxaa culayskaagii dhakhtarkaagi maxaa igu wata. Waxbarashadii baan ka hadhay, indhihiibaa isii daciifay, isii daciifay oo dee isii xumaado, xaaladeeda mugdi sii gashay. Waxaa dhacday markaa Royal oo markii dambe waxaan helay meel dugsi ah oo dadka dee indhaha iyo baahida indhaha qaba wax lagu baro. Meeshii baan tegey, meeshii baan qur-aankii ka bartay. Meeshaa markaan tegay markaa ul baan qaadan jiray oo si fiican humaag fog mooyaane si fiican waxba uma arki jirin.
Haye, laakiin wax waad aragtaa, laakiin si fiican baad wax u arkin adigu.
Haa, waxa fogoo weyn oo wax humaag ahoo yacni maalinkii oo kale waxay la tahay xilli habeen habeen ah, mugdi mugdi baa aragtidii iiga jirto. Habeenkii oo kalena waaba waxba ma arkaba asaga.
Alxamdulilah, Ilaahay lixda lixaadna siiyey. Ilaahayow, qof kastoo lixaadkiisa aad ka qaadayna waa ku cumri qaadasho, Ilaahay u soo celiya Rabbi. Alxamdulilah dhaha haddaad lixdaada lixaad qabto caawa, wax arkayso, wax urinayso, hadlayso, wax maqlayso, soconayso, wax qabsanayso. Waxa weye dad badan nimcooyinkaa haysan wayna daawadaan already. Dad badan oo nimcooyinka haysan wayna daawadaan oo tiimkay ka mid yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu nolosha Ilaahay u fududeeyo iyagana, isagaa qafuur raxiime. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow intii aanan dugsigaa helin in hooyaday dugsiga iga reebto. Markii indhihii dee ay sii xanuuneen, casharkii arki waayey, dugsigii bay iga reebtay. Inantii walaashay ahaydna waa la guursaday, inankiina dee iskuul iyo waxbarashuu aadaa. Waxaa dhacday meeshii keligii baa gurigii kusoo hara maalinkii oo dhan. Hooyada quraacda markaan u kariyo ee wiilkaas ay baxaan, aniga keligay baa gurigii kusoo hara.
Maxaan ku idhahdaaye, ma quraacdaas wixii kasoo qada ma karin. Maqribkii baa la ii yimaadaa, xilligaas cashadaas la kariyo baan cunaa. Maalinkaasoo dhan keligay baa gurigaa jooga. Waa guri deyrkiisu aada u weyn yahay markaa, oo geerash ahaan oo deyrkiisu aada u weyn, dabayl badan oo waxaa nooga dhisan markaa laba qol keliya. Guriguna aada buu u weyn yahay. Waa kiro. Guryo kale kama dhisin. Markaa dabayshaasaan maalin oo dhan keligay halkaasaan iska joogaa. Daryeel ma helo, timan layma hagaajiyo, maxaan ku idhahdaaye, wax dhar hooyada iima gado. Adigu maalinkii oo dhan halkaa dabayshaa baan iska joogaa. Waxaa dhacday magaaladii baan kasoo guuray, magaalo kale aan soo degnay. Magaaladii kale markaan soo degnay waxaan helay madaraso dadka indhaha iyo waxaaska daciifka ayay wax ku bartaan. Darsadii baan galay. Subaxdii baan tagaa, hooyaday markay baxdo guriga anaa ka shaqeeya, anigoo indhaha saa ka abaan darbiyada meel walba gurigaa dhaqa, cuntada anaa kariya, adeegii wax walbaa la ii keenaa, kari baa laygu dhahaa cuntada. Anigoo indhihii wax si fiican uga arkayn oo urtaa ugu soconaya oo maxaan ku idhahdaaye dee humaag wax ku arkayaan gurigaa ka shaqeeya oo dharka dhaqa. Waxaa dhacday, Royalow, sidii sidaanu ahaa darsadii baan qur-aankii ka dhameeyey. Markii aan ka dhameeyey waxaan ku yidhi gabadhii maamo maamula ka ahayd, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaad iga shaqaalaysiisid madarasadan oo aan dadka aan qur-aanka sii baro. Kaalin fiican baa galay, jihaasaan qaatay, shahaadaan qaatay. Maasha Allah, wax yar baan qur-aanka ku xiftiyey iyo weliba culumta kale diiriga ahayd. Gabadhii marka waxay igu tiri waayahay, shaqaan ku siinayaa, maclimad baad qoraysaa, mishaar baa lagu qorayaa. Hooyadayba la xiriirtay arrinta, hooyaan u sheegay. Hooya meeshii bay tagtay, waxay ku tiri gabadhaa shaqa ma siin kartaa. Maalinkii dambe aan tegay waxaan ku yiri waan dee soo shaqo tegay, inaa meeshii wax baraan rabaa dee aan galo. Waxay ku tiri hooyadaabaa timi, dadkii gabadh kale oo kamid ahayd dadkii adiga aad wax isla baranaysay baa shaqadii geliyey. Hooyadaa waxay tiri gabadha gurigaan uga baahanahay inay hawl ii qabato, gurigii baa cidla iga ah. Marka sidaa darteed shaqadii saasaan kaaga joojiyey. Gurigii baan iska imi. Madrasadda markaan tegayey waxaan ku yidhi hooya iga bixi baan ku yidhi lacagta. Waxay igu tiri lacag ma haye, aabaha raadsoo weydiiso. Lambarkii aabahay ba iisoo heshay, isagaa markaa iga bixiyey. Waxaa dhacday, Royalow, halkii baan shahaadadii waan iska haystaa, gurigaan iska jooga, aan ka shaqeeya. Hooyo waxay keentay caruuray eedo u tahay, maxaan ku idhahdaayey, oo waaweyn oo dee ay meel tuulooyina ka keentay, waxbarasho loo keenaa gurigii yimi. Marka waxay ku tiri caruurtan cuntada u karay, waxbay baranayaan, intay waxbarashadooda dhamaynayaan u diyaari cuntadooda.
Oo ma adiga waxbarasho ku geyso intay qaar kale waxbarasho geynayso. Teeda kale, hablow, su-aal baan idin weydiiyey: hadduu ninku idinku xumaa oo ninkii aad kala tagtaan, carruurta ha kula dhicina de idinka laftirkiinu. Taas way ku badantay dumarka. Dumarka marka la furo ee ninku weliba uu furo ninka jeclaayeen, waxa weeye carruurtay ku khafiifaan, carruurtay dilaan. Hablow, ha sameynina, waa ceeb weeye. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, weligay ma arkin hooyaday, weligay hooyo ima dhihin, hadal naxariisa ima dhihin. Haddaan wax weydiisay isdhoocay iyo kab iyo candhuuf bay igu tufi jirtay. Way caayi jirtay, caayo xunxun oo magacyo dee ay ii bixiso oo markii dambe dadkii guriga joogay xitaa ay igu caayaan ayay hooyada ii bixi. Waxaa dhacday sidii baan caruurtii dabka ugu jiray. Wiilkii weynaaye walaalkay asaguna wuu guursaday, caruur buu dhalay. Caruurtii uu dhalay baa iyagiina gurigii la keenay. Laba caruur uu dhalay, naagta way kala tageen, gurigii bay joogtaa, caruurtii joogaan, anaa haya ilmihii ay keentay oo waxbarasho aadaya, gabdho, wiilal, waxaasoo dhan dharkooda aniga igu amartaa hooyada inaan u dhaqo, inaan maxaan ku idhaahdaa cuntada kariyo. Anigoo marba meel humaagsanayo oo meel ku dhacayo oo darxumada indhahaygii daawaceeduna ay siin oo anigii aan meesha iskaga rafaadsanahay, walaashay baa timi oo markaa magaaladii aan kasoo guurnay ee lagu guursaday deganeyd. Walaashay waanu sheekaysanay, way aragtay rafaadka aan ku jiro.
Ku yidhi, waxay ku tiri, walaalo waan ka xumahay. Hadda hooyo anigu waan ku dareemayaa dhibkan aad ku jirtid. Aabbahaana wiiligaa biilkaaga ilaa iyo markaad yarayd wuu bixin jiray, aabba wuu ku biili jiray. Hooyadayna waxay dhihi jirtay kii ku dhalayba wuu ku dayaco, waxba kuma siinayo, dhakhtar maxaa kugu geeya? Lambarkiisa xitaa way iga ilaalin jirtay.
Aabbana uu ku biili jiray, kuumana sheegin inuu ku biilo, way kaa qarisay, waxaa ku tiri weligiiba kuma soo biilin.
Haa.
Bal waxaa ka warama idinku. Haya.
Waxay ku tiri lacagta xitaa biilka laguu soo diro markaan hadda magaaladii aan deganaa, gabadhan walaashay meeshay deganayd iyo meeshii aabahay jooga isku mida, telefoonkaygu kusoo diri jiray bay tiri. Lacagta anaa hooyo u ururin jiray, markay $1,000 meelaha gaadho ayaan usoo diri jiray.
Haya.
Hooyaday dukaamay leedahay, way shaqaysataa. Kiriir qandhajabiya ay ma gado. Gabadh baan ahay, dhar baan u baahana, shoobin baan u baahana, qof baahana waxaan ahay xanuunsan oo baahi gaara qaba oo indhaha ka jiran, daryeel caafimaad kama helo. Gurigaasaan ka shaqeeyaa. Meeshii aan Ilaahay ishii dee ii furay aan intaan waxbarashadii ka bartay aan shaqada layga siiyey, hooyo way ii diiday. Waxay igu tiri gurigaa joog oo waa tagtay iga soo saartayba.
Haya.
Sidii sidaan u ahaa walaashay markay igu tiri wallaahi waan ka xumay, igu tiri dhibtan aad ku jirtid. Abtigay, nin abtigayaa marka wuxuu joogaa Nairobi. Walaashay waxay tiri abti la hadal, haddii waxbarashaalka Nairobi oo kale abtigay Kenya degan yahay marka.
Haya.
Aniga gabadha walaasheed abtigay baan la wada hadalay, u sheegtay, waxay ku tiri anigana waa u sheegay, waxaan ku yidhi abtiga gurigaas aan ka shaqeeyaa, indhahaygu caafimaad iyo daryeel ma helo, waxbarasho ma helin, wixii aan bartay xitaa inaan ku shaqaystaa markaan isku dayo hooya ii diiday. Abti waxaan rabaa halkaa agtaada inaa imaado oo aad maxaan ku dhahday meel aan waxbarasho fiican kasii bartaan rabaa. Aniguna dee qof bini aadan aan ahayo, haddaan indhahaygi wax iga sii yihiin, laxaadkaygi waan qabaa, mustaqbalaan u baahanahay. Hooyaday dad aysan dhalin baan anugu dharka u dhaqaa, jikada ugu jiraa. Marka waxaan rabaa abti mustaqbal inaan halkaa yimaadaan rabaa.
Haya.
Abtigay wuxuu yiri waayo haddii hooyadaa ku ogoshahay, waxaa jirta iskuulla dadka indhaha ay bartaan, waxaa jirta dee haddii aad qur-aankii baratay oo madarasadii aad shahaado ka qaadatay, ilaa iyo jaamacad baad sii baran kartaa, waxbarashadaadaad sii siyaadsan kartaa abti dee hadday hooyo ku ogoshahay.
Haya.
Adigu hooyo waan la hadlay, markii hore way ii diiday. Abti baan ku yidhi abtiyo igala hadal. Aabbahay baan la hadloon u sheegay, wuxuu ku yidhi aabbo arrintaasaa jirta, anuu halkaas haddaan tago waxaa laga yaabaa inaan indhahayga caafimaad xitaa u helo, halkaa inaan aadaan rabaa. Aabbo wuxuu igu yiri qarashkii waan kaa bixinayaa hadday hooyadaa kuu ogolaato.
Haya.
Hooyo waa u sheego, isagana wuu igala hadlo. Markii dambe waxay tiri waayahay, waa ku kaxaynaya. Waan soo tegay, lacagtii lagu baxayay lacag laba jibaar leh bay tiri aabaha kasoo qaad. Lacagtii waan u sheegay aabo, lacagtii buu soo bixiyey. Waan baxnay, Nairobi baan aniga iyadii tagnay. Royal oo Nairobi markaan tagnay, guri waxaan tagnay gabadh abtigay uu qabo. Abtigay markaa laba xaas buu lahaa.
Haya.
Gabadhii abtigay uu qabay gurigiisiibuu abtigayna geeyey. Aniga hooyo halkii baan wada joognay. Hooyo markasta waxay dhahdaa waa ku celinayaa, dhakhtar baa lagu tusayaa indhaha, waan ku celinaya, waan ku kaxaynaya.
Haya.
La hadal aabaha.
Haya.
Dhakhtar yar oo aan saa usii weyneyn meela baa la geeyey. Aaba lacag buu soo diray, meeshii baa la geeyey. Meesha waxay dhaheen waxba kama qaban kareen, 10 sano ka hor haddii la keeni lahaa indhahaan wax qabashay lahaayeen, hadda laakiin wax ka qabasha male.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday hooyo waan diiday, waxaan ku yidhi hooyo ma baxayo anigu halkan, waxaan rabaa abtiga inuu wuxuu ii sheegayey iskuulkii wixii aan sii barto uu igu xidho madaraso iyo meel dee aan wax ka baran karo, aan mustaqbal siyaadsado, ma tegayo.
Haye.
Markii aanima tegayo waxaa la go-aansaday in nin laygu daro. Waxaa la yiri waxaan kugu daraynaa nin, annagaana wixii biil iyo masruufa bixinayna, nin baan kuu raadinaynaa, nin baad rabtaa.
Haye.
Waan diiday, waxaan ku yidhi anigu ooyo anigu nin ma rabo, abtiyo anigu nin ma rabo. Maxaan ku idhahdaaye waxaan rabaa mustaqbal inaan wax sii barto.
Ayaan hadda rabaa. Nin la igu daray oo idigu igu biilinaysaan ma rabo. Inaan shaqaystaan rabaa, inaan wax bartana waan rabaa.
Haye.
Indhahaygana waxaan rabaa caafimaadkooda meel fiican oo aan raadsaday iyo dhakhtar fiican.
Haye.
Dhib malo, igu yiri abti, anaa meelaad ka shaqaysatid iyo meelaad wax ka baratidba anaa kugu xidhaya. Abtigay waxaa dhacday wuu baxay oo wuu tegay, Etoobiyuu aaday. Gabadhii aan la joogay markaa uu ii geeyey oo gabadh fiican ahayd, ayadana Hindiyay aaday, way baxday. Waxay noqotay gabadhii kale xaaskiisa ahayd ayaa gurigeedii ku wareegay oo laygeeyey.
Haye.
Hooyadayna way baxday.
Soomaali iyo hablaha iyo nin maxaa kala haysta talo? Ku soco.
Waxaa dhacday gurigii markii la geeyey gabadhii, abtigeena uu safar aaday, gabadhii hooyaday bay igu soo dirtay, ma garanayo. Waxay bilowday inay marba telefoon abtiga u dirto, dhahda gabadh waalan weeyaan, ilmihii bay iga dishay, gabadh waalan weeyaan. Waxay bilowday inay gogashii iga qaadato oo meeshii dhulka ahayd iseexiso. Qabow baa igalay, waan sakaraaday. Anigoo naqaskii igu dhegay oo dhulka habeen walba seexda ayuu abtigay imaaday. Abtigay markuu imaaday, joodarigii iga qaaday, iga xasiisay, ii soo saartay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Joodarigii aad ku jiibsanaysay xitaa way kaa qaaday markuu abtigaa imidna ku siisaa.
Haa.
Bal inkaar ku dhacdooyinkaa ka warama. Ku soco.
Nolol darxumo baa meeshii iga bilaabatay. Gurigii hooyaday dhibtii aan ku qabay mid ka daran baa iga bilaabatay. Gabadhii xagga isaga wareegtay, way iska maqnayd oo tii layga soo kaxay la iguma celin. Gabadhii baa la joogaa. Abtigay markii dambe waxaan ku yidhi, abtiyow, shalay markaan Soomaaliya joogay waxaad ugu tiri mustaqbal anaa ku waxaynaya. Asagu waa nin madarasooyin haysta oo waa nin ganacsada oo madarasooyin meesha kule. Waxaad ugu tiri abti, waxbarashadaad sii siyaadsanaysaa, shaqaad helaysaa. Abtiyo, maanta waatan dee, maxaan ku idhahdaa, waxba imaad qaban. Abti macaano, maxaa jiro? Wuxuu igu yiri, dhegeyso, inaan nin kugu daro oo aad ninkaas anagaa wax kugu tareynay aad la joogaysid iyo inaan hooyadaa kugu celinaya, labadaa kala dooro.
Inaan nin kugu daro iyo inaad hooyadaa la joogaysid kala dooro. Hablo, maxaad dooran laydeen? In nin laydinku daro iyo inaad hooyadiin ku noqotaan, keebaa dooran laydeen? Ma ninkaa dooran laydeen mise inaad hooyadii ku noqotaan? Gabadh kasta waxaa leeyahay nin baa lagugu daray markay qaangaadho. Ku soco.
Waxaan ku yidhi abtiyow, anigu nin ma rabi. Anu meesha waxaan u imaaday inaad wax bartid, dhulkana ha igu darin, hooyadayna ha igu celinin. Adigu dee waxaas ma soconaysa, igu yiri, arrintaa kasoo feker. Ninbaan kugu daray, anaan kugu dhaqaaleynaya, ilma dhal. Haddii kale aysan ahayn, dee wakaasoo guriga hooyadaa baan kugu celinaya, hooyadaabaa kuu baahan.
Haye, hablihii oo dhan waxay dhahaan ninkan raaci leen. Hooyo way diideena, ka waran hooyada ninkaa dhaamo ku lahaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablihii oo caawa nin u ordaya, ninkan raaci leen kulahaa. Okay, ku soco.
Nink waan diiday. Aabahay baan u sheegay. Wuxuu ku yidhi, aabow, arrintaasaa jirta. Aabow, waxaa jirta dee abtiga iyo hooyaday saasay leeyihiin, aniguna ma rabo guriga hooyadan 10 caruur iyo 10 dad waaweyn iyo maxaan ku dhahdaa ayaan intaa wax dhaqayo, rafaadayo, anigoo dee indho qabin aan habeen iyo maalin dee saa u dhacdhacayo, kuma laaban kara. Aabo, waxaan rabaa inaad wax ii qabatid.
Haye.
Waxaa jira faamilkayga qeyb ka mid a adeeraday oo baadibadaha jira, qurbahay reerkayga wada jira. Wuxuu ku yidhi, aabow, reerka adeerada iyo eedooyinka iyo dadka iila hadal, qurbaha meel uun hala igeeyo si aan indhahayga caafimaad ugu helo, aniguna aan mustaqbal u helo.
Haye.
Aaba wuxuu igu yiri, arrintaaba ma samayn karo. Wuu iga aamusay, mudduu iga aamusnaa, ju imuu soo dhihin, imuu soo wicin, telefoonka iga qaban waayey. Maalinka dambe wuxuu igu yiri, wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, caruuraan dhalay ayaa waxay joogtaa marka meesha aan anagu degaanaha kasoo jeedo waxay ahayd gobolada Muqdisho. Caruuraan dhalo jaamacad dhigata ayaa jooga, guribaa u karaysan. Haddii hooyadaa ay gurigeeda dhib ku waayo, abtigaana aad halkaa ku rafaadsan tahay, halkaas tag, Muqdisho tag, halkaasaa dee kugu dhaqaaleynaya, kaaga warhaynaya, walaalaha la joog.
Haye.
Intii Royal Nairobi aan joogay qabow baa galay, waan sakaraaday. Dhakhtarka xitaa waxaan ku aadan waayey.
Abtigay markaa dhaabta waan xanuunsana, waad caafimaadaysaa abta, qur-aanka isku aqri buu dhahaa. Meeshii baan ku rafaaday. Aabahay baan markii dambe la hadlay. Farmashi agteyda baan irbado ka qaato oo lacag yar aaba iisoo diray ayaan irbado isla dhacay oo maxaan ku dhahdaa irbadihii baan ku roonaaday.
Oo
Waayo habeenku asagoo imaanayana joodariga waa la iisoo saaraa, habeenku asagu maqan yahayna waa la iga qaataa joodarigii bista.
Waana gabadh Soomaaliyeed sooma waxaa kugu samaynaysaa?
Haa.
Eeg, gabadh Soomaaliyeed markay wax samaynayso habluhu wax kama sheegayaan. Faarax markuu wax soo galo uu hal wax sameeyo, alla Faarax inkaari kugu dhacday, wayna habaarayaan. Idinkuus habaara caawa haddaba. Ku socdo.
Royalo, waxaa dhacday aabba wuxuu igu yiri, aabbo dhegeyso, Xamar imow, waxaa jira iskuul dadka indhaha gaarka ay ka dhigtaan, waxay hormuud leedahay oo adiguna xitaa aad shaqo ka helisid oo maclimadaad ka noqon kartid, carruurta yaryar aad waxbari kartid. Maasha Allah baa tahay.